Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Waxaa soo dhammaaday finalkii tartanka Champions League, iyadoo ay ku guulaysatay kooxda Real Madrid markii 14aad, kulankaas oo ku soo dhammaaday 1-0. Haddaba waxay la garabkayga taagan mid ka mid a taageerayaasha kooxda Real Madrid, iyadoo isagoo caawa ku daawanayay barxadda Astaan Cable. Soo dhawow, magacaa ku bilow. Bal caawaad ku guulaysateen Champions League, iyadoo muddo dhowr cishaana dib buunbuun xoogan baraha bulshada ay ka jirtay.
Walaal, aad iyo aad mahadsan tahay. Magacaygu waxaa weyn Cabdirasaaq Qaalib. Dareenkayga aad iyo aad lama soo koobi karayo. Waanu ku faraxsannahay guusha championka, maadaama aanu taageeranay kooxda Real Madrid oo astaanteedu tahay Los Blancos, ay markii astaanteedu tahay kooxda championka. Waa koobkii 14aad. Maxay ahayd toy dee guul baan leenahay Liverpool, waxaan leenahay soo socda, waa guul baan idin rajaynaynaa kulamada dambe.
Kulankan caawa yaa taageero weyn u ahayd?
Dee ma cid kale, Naadulmelik, nimankan meesha ka dhigay liiga. Waxaan leenahay inaad nagu soo daba fayla.
Los Blancos markii 14aad bay ku guulaysatay, adiguna waxaad ka mid ahay taageerayaasha caawa barxadda Astaan ku daawanayay. Bal ka warran dareenkaaga.
Wallahi dareenkayga lama qiyaas karo. Dee markaad aragto naadi, waxaan aad uga sii cadhooday ninkaas, nin Saalaxoo sii hanjabayo, aad u sii hanjabayo, maalinba wax soo qorayo. Markii hore lahaa Real hay soo baxdo, markii dambena lahaa hadday soo baxday Real waa qaaday. Waxaan u socdaa aargudasho. Waxaan leeyahay Saalax aargudashadu maa soconin, ninka aargudashadu socday Ancelotti buu ahaa. Ayo.
Soo dhawow, caawa kulankan yaa taageero weyn aduu ahayd labada kooxood ee Real Madrid iyo Liverpool?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan taageero buuxa u ahaa kooxda Real Madrid, Liverpool, taasoo aan taageero weyni badan bu ahaa. Marka kubadduna waa bari cadiya bad madow. Markii deemka liiga badiyay, nasiib darro, ma garanaysaa.
Sabab waaba la is odhan karaa guuldarridiina caawa?
Waxa sabab ahaa horta wax walba waa qoraa Ilaahay. Kubaddina waa bari cadiya bad madow. Marka dee Ilaahay baa qoray baan leeyahay. Waxaana sabab ahaa difaac darro na haysatay oonu garanaysaa, walow aanu ka kubad wanaagsanayno dee cid walba ay arkaysay, haddana jaanisku iyagoo caawiyey baan leeyahay.
Kolo wuu ka faa'iideysan waayey fursadihii uu ku haystay kooxda Real Madrid, soo maa?
Sax, aad iyo aad. Markaa taa waan ku taageersanahay. Waxaan leeyahay hore u soo socda iyagana Realna aad baan reer Realna waa malaynaya.
Soo dhowow, marka hore magacaaga. Waxaad xidhantahay maaliyadda kooxda Los Blancos Real Madrid oo markii 14aad ku guulaysatay tartanka Champions League. Macalin Carlo Ancelotti markiisii afraad buu noqday inuu ku guulaysto tartanka Champions League. Hey, dareenkaaga waa sidee?
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Bindhe. Magacaygu waa Cabdirashiid Eeb Jaamac. Run ahaantii waxaan ahaa caawa taageero aad iyo aad u weyn oo Madrida maaliyadiya. Marka waxaan leeyahay kooxdan Liverpool dee City iska daba carara, kolley champion qaadi maysaane. Sidaan horena dee aan u saadaaliyey, waxaa aan hore u sheegay in kooxdan ay qaadi doonto, si baana dhacday.
Maxaa idiin sahlay baa la is odhan karaa inaad 1-0 Liverpool ku raacdaan?
Dee waxaa run ahaantii waxaa noo sahlay khibradda macalinka, aynu odhan karno tactic la ciyaaray ah difaacasho, janisko kalena weerar ku qaadayo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo kooxdeeda Liverpoolna. Waxaan leeyahay insha Allah dee soo dadaala baan leeyahay, City iska daba yaaca. Hay hay.
Iminka garabkayga waxaa taagan xogayaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Gabiley, Xamse, oo caawa barxadda Astaan ka daawanayay finalkii kama dambaysta tartanka Champions League. Xamse, soo dhowow marka hore Astaan Sports. Caawa yaa taageero weyn aad ahayd?
Waan dhowahay Binda walaal. Waxaan u ahaa taageero weyn Real Madrid. Waxaan aad iyo aad u mahadbaliyeynayaa Astaan Cable TV Hargeysa oo runtii iyagu waxaan hore loo arag soo kordhiyey caawa inaan barxadda raaxada leh ee weliba maaragtay snack foodna loogu daray. Marka hore aad waxaan u salaamayaa bahda Astaan. Marka labaadna waxaan leeyahay caawa hambalyo, hambalyo awlaad alcaasima Madrid. Runtii dee Madrid waxay muujisay uun bisaylkii championka. Liverpoolna waxoogaa waxaa ka yara muuqatay inay weli Premier League dheelayso oo ina taatikadii weli soo baranin championka loo dheelayey. Marka faa'iidada ugu badan ee caawa Real Madrid heshay waxay ahayd inay kaga wayaarsan tahay koobka championka.
Dad ka mid a saaxiibada oo taageero weyn u ahaa Liverpool, halkan fariin uga faa'iidaysan.
Waxaan caawa fariin weyn uga faa'iidaysanayaa xoghaynta guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Somaliland, Ayaan Faysal, oo iyadoo caawa taageero weyn u ahayd Liverpool oo xitaa shaqadeedii usoo seegtay. Ayaan caawa halkan hambalyo uga daraya fariin oo leeyahay ayaanay taageero weyn oo Liverpool ahayd. Weliba waxay caawa dadka maaragtay aanan seexanayn badda dhigyaraantu ku dhacayso. Marka waxaan leeyahay waxaan waqti badan oo kale idin harsan Liverpool, insha Allah waad qaadi doontaa idinkuna markiina.
Hey, magacaaga ku bilow, caawa kulanka dareenkaaga iyaad kooxda taageero weyn u ahayd.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ku sugannahay madasha Astaan caawa ay soo qaban qaabisay ee quruxda badan. Marka ugu horreysa halkan waxaan uga mahadnaqayaa team Astaan oo madashan quruxda badan noo soo diyaariyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaad caawa aanu taageero waxaan u ahaa waxaa weeye kooxda Real Madrid oo guushu ku raacday 1-0 caawa ciyaarta ay la ciyaaraysay Liverpool. Marka wallaahi waxa weeye taageerayaashii Liverpool ee in badan sii hadlayey ee lahaa haa waxa weeye Dee guushu waa taa, khibratu siniin baa la adeegsaday. Dee Carlo Ancelotti oo waxa weye sanadkiisii ugu dambeeyey ciyaaraha ku jira oo La Liga ku guulaystay, dee mar kalena taariikh buu sameeyey oo markii afraad inuu qaado Champions League ah. Marka aad iyo aad baan u faraxsannahay haddaan nahay taageerayaasha Qalcadda Cad.
Aad baad mahadsantihiin. Waa hagaag, kulankiibaa weli aad u socda oo taageerayaal fara badan ay kasoo qayb gelayaan, iyagoo barxadda Astaan ay ka daawanayaan kulankan. Iminka mid ka mid a taageerayaashaa soo garab istaagay. Magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Rudo Cabdilaahi Ciise. Wala caawa taageero weyn waxaan u ahaa koobkan aan aad oola jeclaa inay Liverpool qaado, laakiin Liverpool waxaan odhan karaa un laba mid baa mataqaanaa koobkaa dhaafiyey: waa jaanisyadii ay heleen oo sida ugu macquulsan uga faa'iideyn waayeen, iyo kooxda Real Madrid oon odhan karno jaaniska ay heleen ay sida ugu macquulsan iyagoo taalaajigeed ay ku heleen. Koley Ilaahayna qof gool u qoray, dee koleyba mar walba waa kii dhaliyo.
Laakiin taageerayaasha Liverpool inta badan baraha bulshada awood bay ku lahaayeen. Maxamed Salax baa fariin dilay Klopp, sidoo kale taageerayaasha aadka kubadda cagta u xiiseeya Soomaaliyeed oo dhan.
Mataqaanaa Liverpool caawa waad arkaysayo, waxay soo bandhigtay kubadda aad u heer sareysa. Heerkaa sareysa waxay u qalmisay inay guul hesho, laakiin guushii waxaa ka weynaatay tii Rabbi iyo qadarka. Taas waa marka taqaanaa yar taageerayaashii iyo maxaa Saalax hadaladii yidhi kuyagiiba in badan annaga waanu faanay annagu Hargeysa.
Awood maaha, markaas wuxuu noqonayaa nasiib.
Aad iyo aad nasiib buu noqonaya. Real Madrid intii kooxada la soo ciyaartayba waa la hafiyey, laakiinse hal gool ay dhalisan bay mar walba ay kusoo baxsay.
Waa hagaag, intaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa dadkii inta badan caawa ka daawanaya barxadda Astaan, iyagoo ay kala taageerayeen labada kooxood ee Liverpool iyo kooxda Real Madrid. Kooxda Los Blancos ayaa markii 14aad ku guuleysatay tartanka Champions League, iyadoo tani ay u dhigantay inay taariikh weyn ay caawa ka sameeyeen. Sidoo kale tababaraha reer Talyaani ayaa markii afraad ku guuleystay tartanka Champions League, isagoo caawa taariikh cusub isku duugi doona sooyaalka kubadda cagta. Waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bindha, waxaan kaga tegayaa sidaayo salaama Allah.